Hadda waxaa
Wasiir, kelmad ugu dar.
Kelimad ku dar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan maanta sidoo kale ku dhagax dhignay dugsiga farsamada ee deegaanka Bursaalax, farsamada gacanta ee deegaanka Bursaalax. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu qayb weyn ka qaato shaqo abuurka dhalinyarada faraha badan ee u baahan runtii inay helaan xirfado ay ku shaqaystaan. Wasaarad ahaana run ahaantii insha Allahu tacaala qayb baan ka qaadanaynaa, anagoo kaashanayna hay-adaha wadaagta aan nahay oo ay ka mid tahay hay-adda CARE oo runtii maanta mashruuca horumarinta gabdhaha qayb ka qaadatay. Deegaanku waxaa la rabaa inay dhagaxa koowaad dhigaan, inay bilaabaan. Sidoo kale jaaliyadda dibadda ee runtii reer Bursaalax ama reer Puntland dhammaantood waxaan ugu yeerayaa inay ka qayb qaataan mashruucan runtii qiimo galka ah ee ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyarada reer Puntland guud ahaan iyo dhalinyarada deegaanka Bursaalax. Waxaan rajaynayaa mashruucaas inuu noqdo mashruuc naajaxa. Waana mahadsantiin dhammaantiin.